Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaa salaam jira, khayr iyo basbasiyo barwaaqan idiin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqtiga ku jirtaan. Mascad Allah awqaatakum bikulli waqt, xiinamaa kuntum, xiisamaa kuntum, mahmaa kaana duruufakum. Waqtiga ku jirtaan iyo xaaladaad ku sukuntaanba iyo duruufihiin waxay yihiinba, Ilaahay intii middaa salaami jiray khayr baan idiin rajeeyay. Waa la socotaan Hargeysa saaka Ismaan Cumar Dhoolo, siyaasi weyn ahoo qaaradda Yurub iyo North Americada ka ahaa xogayaha, oo dalkiisii tegey oo lasoo dhoweynayo, bay deesas ka qaadeen, ay kala dhex baxeen dadkii khasab, dadkii mudaaharaadeen. Markaa mudaaharaadna rasaas hoosta loogu dhigo oo mid iyo laba dhaawacan baa la yidhi. Horta mid waa la hubaa, labana waa la sheegaya. Waa de waa wixii de ciidan la dhexdhexaadi ma jira iyo ciidan boliisiya ma jira, waa askariga iyo calooshoodu shaqaystayaal daba dhaqaya ay soo direen. Mudaharaadka ka dhacay waa arkaysaan, inama uga hadlayana waa arkay oo laba saacad iyo 2 saacadood siiya iyo Suldaan Daawud oo isna 24 saacadood qabtay. Reer Hargeysa, wax walba idinka lax walba shilalka is dhigto baa lagu qalaa. Burcotaas kama dhacdeen, iga walla inaanay ka dhacdeen, bilaahi tullah inaanay Burco ka dhacdeen. Anaa idin dhaar baan idin maray iyo bariga oo dhan badde. Marka halkaa laga bilaabo bariga Hargeysa ilaa iyo ya ilaa xagga ugu dambaysa ee xuduuddii Ingiriiskii, wixii la odhan jiray Somaliland Protectorate, ya oo iminka Burco iyo Hargeysa iyo Berbere noqotay, ilaa intaasay kusoo ururtay. Wax kala bahaye askarigu wax allaala wixii dhacay muu weli muu tegin og, wixii dhacayna kama hadlin iyo ciidamada xidhan weliba waan dagaalamaynaa. Ya taasuu hayaa siduu wax isla hayo. Baa maanta Cusmaan Cumar Dool lagu xidhay Hargeysa. Lax walba shilalkaas dhigtaaba lagu qabaa, lagu qalaa baa la yidhi. Wax horaan kun jeero horaan idin war meesha waxba idinma yaallo. Askarigan wuxuu buu yaqaanaa laba talaba canaadkaan ka aqaanaa, kow talaba canaadka baan ka aqaanaa iyo dagaal beelaha uu beelahaas ka horkeeno. Ninka dagaalka sokeeye yaqaana dagaal shisheeye waxba kama tiro. Iminkana wuxuu u galgalanay si rabshado u dhici lahayd oo uu usii joojin lahaa waktiga loo qabtay commissionku ay yidhaaheen doorashaan qabanaynaa 13-ka Noofembar buu doonayaa meeluu ka rogo. Habar dhal wadaaleela kuwa halta baa la yidhi, kolba meel barasu darbi isku qaadaya. Saaka Cumar Cismaan Cumar Dhool la xidhay. Cismaan Cumar Dhool waxaa leeyahay iyo waa la xidhay baan ujeedaa. Reer Hargeysow, halkiina tolaa, reer Hargeysow, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya macalinkaygii Maxamed Mooge Liibaan ee tolaa. Reer Hargeysow, soomahayn haystiis maantay taagantay. Wax allaale wax aad samayn, wax walba waa laydinku sameeyey hortiina mudaaharaad. Maantana mudaaharaadkii hataa dad lagu lahay waxa weeyaan ka kaca cir iyo dhulba ha oolasho, bal ciddii wax ku gubanaysa iyo cidda wax kaga daadanayaanba ha la arkaya. Khalina shuuf qase kaco, qasaarana ha dhaco, qoysna yuu hadhana doqon qoso shaqaaraha ku dhaca way u qalan tahay. Qaaluu balaa niman aqoon qaarino ismoode qusul 12 baaca buu qoobka geliyaay ba layidhi. Degdeg haddaan imkadaa la sii daynin 24-kaa saacadood suldaanku qabtay, cir iyo intaana mudaharaad ma joojin kartaan. Cir iyo dhulba roga, wixii dhacayaaba ha dhicin, kii dhimanaya ha dhinto. Ma haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhantahay. Dhashaaday sugtay, xaajadaad dhowsataa abadan inilbaa xaq uuna dugsaday dhaqayadeed maaliibaa. Haddaba waan idiin sheegaya, Salaan Carrabey, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowsataa abadan inilbaa xaq uuna dugsaday dhaqayadeed maaliya buu yidhi. Yaa haddaba waan kuu sheegayaa, mid kalena wuxuu gabay kalena wuxuu ahaa: naagaha dhankii loo rudiyo dhinacba diidayna, dhadishiinaha lagu arkiyo dhiigga caadada ee hadday aadan bayd caanaha lahayn lama dhaqaajeen. Yaa naagaha dhankii loo rido iyo dhinacna diidayna, dhadigshiinaha lagu arkay iyo dhiigga caadada ee hadday aadan dhayda caanaha lahayn lama dhaqaajeen. Ishiinaa laga arkay iyo gabashadiina oo labadan askari iyo daba dhaqo way ku shaqaystaan iyo tuur ay ku shaqaystaan ay xorriyaddiinni qaadeen. Cir iyo dhulba roga baan idin yidhi, cir iyo dhulba roga.
Wax hadhay ma jiro, wax lagu kala gabanayaana ma jirto, wax inoo kala qarsoonina ma jiraan. Ya ama rag baa noqon doontaan reer Hargeysow, wallahi inaana Burcataasi ka dhacdeene. Ya haadhe ma inaan maanta inaana Burcataasi ka dhacdeen. Hadda waan idiin sheegayaa, qabsada shaqadiina baad yidhi, cir iyo mudaaharaad ma joojin kartaan. Mudaaharaad laba qorigaaga soo qaado, bal cidda dhimanaysa iyo cidda wax ka baxayaan iyo cidda ku dhaawacmaysa iyo cidda wax ka burburinayaan hala arkeen. Waxbaa idin hadhay? Isxoreeya, isxoreeya baa labadan askari ee meelaha ka caytame tuuga halkaa fadhiya geeshaxibna wakiil ku lahaa bahalkan muxuu ahaa Maxamuud Xaashi. Halkaas waa ina adeerkay katuuga halkaas ragga xoolaha ummadda hada isagii Xirsi ku dheg hadla. Waa waxaa caankaasa cuqdada qaba. Yaa arki maayo, arki maayo. Haddii waan idiin sheegayaa, askariga dhulkii beerta kala jeexan oo baa lahaa ee 600 oo qoys horsiin macallin buu babalowrkiisii hunguriyey oo isku haystaa beerta Cismaan Dacas. Waa milyaneer, waa ta 55 milyan laga fariiskarisay Jabuuti, imika ka fariiskarisay tidhi macasalaama laada. Ya waa galgalasho. Dhulkii mee bari iyo hartii mee Samaroon meeday? Ya soo dhulka Itoobiya lama siin, hawadiina lalama wareeg. War khayr baan idiin rajeeyaa, cir iyo dhulba guba baan idin. Maanta yaan waxba idinka hadhin.